Macadka ayaa soo saaray macalimiintii waxbari lahayd ardayda Soomaaliyeed, waxaana macalimiinta la siiyey shahaado, waxaana si toos ah ay ugu biireen macalimiinta u diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland. Macadka ayaa xaflad qalinjabin ah u qabtay 52 macalin, kuwaas oo ah dafcaddii labaad ee ka qalin bedela. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Jubbaland, agaasimaha waaxda farsamada gacanta iyo waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka ee dowladda federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday Jubbaland. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada gacanta iyo waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo si qoto dheer uga faallooday faa'iidada ay u leedahay helidda macalimiin tayeysan.
Runtii aad baan u bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland dadaalka ay ku sameeyeen. Runtii dadkii markaan xagga joognay la doodi jiraan ahayn oo dhihi jiray jaamacadda ummadda keena macallimiinta lagu tababaro, laakiin galabta waxaan yaqiinsanaynaa maaragtay in kolleejka ku yaalla Kismaayo uu ku filan yahay inuu soo saaro macallimiin ku filan reer Jubbaland. Waana farxad maaragtay in la bogaadiyo mudan ee wasaaraddana maaragtay waan uga hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Jubbaland, Axmed Cabdirasaaq Maxamed, oo ka faallooday faa'iidada ay Jubbaland u leedahay inay soo saarto macalimiin wax ka bedela mustaqbalka jiilka soo socda.
Waxaa farxad ii ah inaan baajkii labaad ee qalinjabinta ardayda ama macallimiinta wax la baray ee kollejka tababarka macallimiinta Jubbaland ka soo qalinjabisay inaan maanta dufcaddiisii labaad goobjoog u ahay. Runtii waxay ii tahay arrin gaar ah, farxad gelinaysana. Markii dib loo eego collegekan sidee buu ku yimid, collegekan dabcan wuxuu ku yimid baahiyo jiray, laakiin aasaaskiisii waxaa udubdhexaad u ahaa oo runtii ay ka duuleysay inaan fulino shir ka dhacay Dhuusamareeb oo hadda Samareeb loo bixiyey, halkaasoo ay isugu yimaadeen dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ee heer federaal.
Jubbaland ayaa guulo la taaban karo ka gaadhay hirgelinta waxbarasho tayo leh iyo diiwaangelinta guud ee macalimiinta Jubbaland. Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqiid, Telefishinka Jubbaland.